Saaka waa maalin Isniina oo bisha Juun ay tahay 22 sanadka 2020-ka. Waxaan iminka ku suganahay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Maanta waxaanu barnaamijkan wada qaadan doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Barnaamijkan waxaa dhex socon doona waraysi aan madaxweynaha la yeelanayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan aan ku eegaynaa waxa weeye madaxweynuhu siduu u shaqeeyo. Marka barnaamijkan waa maalintii madaxweynaha ayaa noogu magac daray. Marka madaxweynahan iminka sugaya, markuu soo baxo ayuu barnaamijku inoo bilaabmaya.
Cabdisalaam.
Mudane madaxweyne, Aad baan kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Iska war?
Iska war.
Soo lama wanaagsan?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Khayr.
Khayr weeye.
Yakeen.
Waad mahadsantay.
Qur'aano. Haye. Qaadada.
Waad mahadsantay madaxweyne inaad quraacda ugu marti qaado. Subaxii markaad soo toosto, maadaamaad madaxweyne tahay, waxaan qiyaasayaa in dee hawshaadu ay habeenkiina socoto. Halkeed wax ka bilowdaa?
Subaxii sida dee caadiga marka aan waa runtaa oo waxay ku xiran tahay kolba shaqadu sida ay tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa habeeno inaad ilaa saqbarhkii iyo wixii ka dambeeya aad shaqayso. Marmar inta caadiga inta badan, laakiin anugu inta badan waxaan seexdaa inta u dhaxaysa 10-ka iyo barhka ilaa 11-ka habeenkii. Intaasa inta badan sida caadiga aan u seexdaa. Marka subaxii markaan kaco ilaa 6:30 ama 7-da meelahaas inta u dhaxaysa, sidan oo kale quraacdaan kusoo horeeya, kadibna toos baan xafiiska u tagaa. Jadwal baa yaalla markaa shaqada oo maalin walba la sii diyaariyey. Isniintoo kale jadwal caadiyaa yaalla, Talaadada jadwal caadiyaa yaalla, kaasa markaa lagu socdaa. Laakiin shaqooyin aan lagu talagelin oo kadii soo fara badanna dhexda way soo galaan, kuwaana tiimka inay maareeyaan aamin oo kale waqti u helaan. Masalan maanta oo kale waxaa noo imanaya madaxweyne ku-xigeenkii cusbaa la doortay, loo magacaabay booskii uu ka baxay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Aadan Faarax.
Oo dabcan noqday guddoomiyaha aqalka sare.
Federationka. Marka maanta oo kale isaga airportka laga soo qaaday. Dabcan jadwalka nagii waa inaan dhex gelino imaatinkiisa, soo dhaweyntiisa, xafiiska markuu yimaado in la siiyo maaragtay waxoogaa briefing ku saabsan dejintiisii hawlihii in maanta oo kale ay dhex gasho. Laakiin sida caadiga ah waan quraacana, xafiiskan tegi, deedna shirarkii iyo wixii loo baahnaa. Intii koronaha ka hor ahaydna inta badan waxaa badnaan jiray socodka, marka ugu yaraan toddobaadkii laba saddex jeer in la baxo oo booqashooyin loo tago. Laakiin hadda maadaama xaaladii COVID-19 aan ku jirno, shaqadu inta badan xafiiskay u badan tahay.
Laakiin intaan laba gaarin madaxweyne, howlahaad maalintii qabanaysay caadiga ah, soo ma jiraan qaar ku sugayo habeenkii oo kale, tusaalehaan waxyaabaha dhaca? Soo lagaama wargeliyey markaad soo toostay?
Subaxa aroortii markaan soo baxo, security briefing waxa u horeeya waa in security briefing lagu siiyo sida caadiga. Laakiin marar baa ay dhacdaa in inta badan fiidkii oo kaleba wixii maalinkii dhacay iyo wixii yaallay aan la ii sheego. Kulli markaa haddii wax jiraan waa la ii sheegaa, maadaama xiriir toosa aan hay'adihii nabadgelya la leeyahay sida caadiga. Laakiin waa inaan security briefing aroortii telefonka aan ku qaato. Qasab maaha mar walba inay yimaadaan. Markay wax jiraan, xaalado isku dhacyo ay jiraan ama dhibaatooyin ay jiraan oo kale waa sax. Inta kale laakiin xaaladdu waa sidee, way fiican tahay, wax degdega ma jiraan, ma jiro haddii la ku filan tahay. Nasiib wanaag, xaalado keenaya in aroor walba xaalad nabadgelyo loo fadhiyo deegaankanagu ma laha. Xogta laakiin waan helaa mar walba, iyadoo virtual iyo iyadoo communication intaba waan helaa marka.
Maalintaada caadigii markaa waa imise saacadood tusaale ahaan? Goormay shaqadaadu dhammaataa, mase dhammaataaba sideedaba?
Wallaahi shaqadu ma dhammaato, oo xitaa markaad ka soo baxdo xafiiska, inta badan anugu casarkii markaan ka soo baxo xafiiska waan lugeeyaa, xitaa lugta dhexdeeda ballamaan ku qabsadaa, oo inta aan lugeynayo dad meeshii aan fadhiga aan kala hadli lahaa Igale arrimo dana igale baa jira oo maarata hawlo in loo fuliyo rabaa ama talooyin wadaa jira. Dadkaas lugtaas aan ku soconno inaan wixii war ku kala qaadana isku daya. Shaqadooda ama telefoon ha noqoto ama ha noqoto xafiiska, ma dhammaato. Laakiin haddana waxaan ogahay in caafimaad ahaan ayna suurtagal ahayn in 24 hour qofku orto. Sidaa daraaddeed awal hore markii aanu bilaabaynay systemkanagu ma adkayn, sidaa shaqadu way nagu badan. Hadda laakiin maadaama hay-adihii shaqadooda qabsanayaan, waqti fiican oo aad ku fikirto inaad hesho waa daruuri. Caafimaadkaagana laftigiisu, productionkaaga ama wax soo saarkaagu waxay ku xiran tahay kolba sida aad fit u tahay. Haddii aad maaragtay habeen iyo maalin shaqo iyo telefoon kugu jiraan, waxaa laga yaabaa qaabkaad u fikirayso iyo qaabkaad u shaqeynayso inay saamayso oo fatigue inuu dhashaa laga yaabaa. Marka annaga hal maalin baan fasax leenahay, Axadda, maalinka Axadda oo kale. Sabtida xitaa shirar baan leenahay oo waan galaa toddobaadka gudihiisa. Laakiin aan waxaan isku dayaa in wixii ka dambeeya 5:30 maalin walba inaan waqti anu aan leeyahay uu noqdo, oo waqtiga gudihiisa wixii asxaab iyo wixii saaxiib iyo wixii oday iyo wixii muraad gaar oo shaqada ahayn raba inay xilligaa yimaadaan. Ugu dambeynna ilaa 8-da inaan iska dhameeyo wixii shirar iyo waxaas. Taasi waa marka ay xaaladdu caadiga tahay. Marka ay xaaladdu caadi ahayn ay arrimo jiraan, laakiin dabcan waa sharcigaas ma shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa in 3 toddobaad isku xigta midna aadan helin hal maalin oo aad ka nasato.
Maanta gebi ahaan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay shaqadaada. Inta badanna waanu kula socon doonaa. Dabcan shirarka kulama gelayna, laakiin banaankaanu kugu sugi doonaa. Haddii su-aal kale aan ku weydiiyey intaynaan xafiiska u gudbin, muddo 15 sanadooda ayaad siyaasadda si toosa iyo si dadbanba ugu jirtay. Maxaad siyaasadda u gashay?
Siyaasadda macnaha haddii ay tahay dooditaanka xuquuqa insaanka, waa runta.
Si toosa iyo si dadbanba.
Yaa tidhi waa runta. Ilaa iyo 15 sano in ka badanba xuquuqa insaanka qof u doodaan ahaa anigu oo ka hadla. Marka maadaama oo markii hore aan ahaa qof jecel qoraallada iyo waxa in qoraalladu ay ii geeyeen inaan xuquuq insaanka ka hadlo, maadaama ay dhibaato jirtay ay ahayd, iyo in xuquuq insaanka inaan u doodo markii hore ay igu soo dhalatay ma kala sheegi karo. Laakiin waxaan ogahay inaan ahaa qof jecel in wax qoro oo qoraa uu noqdo, mawduucyada bulshadu ka hadlayaan wax ka qoro. Taasaan filayaa inay igu riixday iyo dhibaatooyin baahsanaa oo soo gaadhay dadka aagga ku nool oo laga yaabo qaarkood inay familiga saameeyeen. Marka labada arrimood baan isleeyahay way keentay. Anigu runtii qof aaminsan inaan siyaasad sida loo yaqaano caadiga intaan galo, xisbiyo iyo tartana iyo waxa inaan galo ka shaqeeyo ma ahayn. Saad la socoto, inta badan waxaan la shaqeynaya hadda hay'adda Qaramada Midoobey aan la shaqeyn jiray, humanitarian, ilaa iyo 13, 14 sano ayaan la shaqeynayay. Muddadaas mar walba contribution uun ummadda wixii aad isleedahay waxaasaa saxa qaba mooyaane, intaad soo noqoto siyaasad gasho oo halka madax ka noqiyo maskaxdayda kuma jirin. Mararka badan, inta badan waxaan ka fikri jiray inay suurtagal noqon doonto in aan dalkii ku laaban karo, maadaama dee nidaamkaas xilli uu tegayo aanan warhayn, nidaamkii aan la coloonay ee TPLF ay hogaaminaysay xilli uu dhacayo maadaama aan ogeyn. Inta badan aniga iyo Maxamed Amiin iyo tiimka anagani inaan dalka iman karno yaaba noo ahayd wax weyn mooye, qorshe siyaasadeed oo dhisnaa oo ahaa waa inaan siyaasad galo waxa qabta ma ahayn. Markii dambe laakiin fursaddu timid, waxaan istusnay in isbeddelkii hadda deegaanku uu gelayay uu u baahan yahay in si fiican loo maareeyo. Marka waad qaban kartaan inaad deegaankii maareysaan oo transition aad ka gudbisaan. Fikra aniga saaxiibada nagu soo dhacay, saasaan ku imi meesha.
Madaxweyne, gurigaad degan tahay wuxuu qayb ka yahay xarunta madaxtooyada oo dabcan xafiiskaaga inuu ku dhex yaallo. Marka subax walba miyaad sii lugaysaa?
Subaxii waan lugeeyaa, qadadii waan soo lugeeyaa, markaan sii noqonaya waan lugeeyaa.
Dee markaa intaasaaba jimicsi kuugu filana.
Ha, ma dhowdahay laakiin meesha.
Hay hay hay.
Intaas keliya kuma fila. Waa inaan ku daro ugu yaraan 5-6 kilomitir oo kale.
Oo galabtiya?
Oo galabtii ah.
Bal galabtiina waa isku daynaa 6da kilomitir inaan kula lugayno.
Galabtan waad nala lugeyn haddii la yidhaah.
Haddii aan la yidhaah.
Ahi. Ilaa 5-6 kilomitir.
Isbeddelka magaaladan Jigjiga ku dhacay ee caasimadda ah Sideed u aragtaa sanadihii ugu dambeeyey?
Wallaahi kolley de intii ka horreysay ee meeshaan say ahayd iyo dee waan ka maqnaa anugu. Dadku waxay sheegayaan baan eegi garanayaa. Dhaqdhaqaaq xawli ah xagga dhaqaalaha inuu ka bilowday, dhismayaasha oo kale, gaar ahaan shacabku wuxuu dhisanayo aad buu kordhay. Oo shacabku aad buu u dhistaa hadda, maadaama oo yar dad fara badan oo ku aaminaya dhaqaalahooda meesha ay yimaadeen, oo property right waxaan la yidhaha ama lahaanshaha oo kale hadda ayna shaki kaga jirin, qofka hadduu meeshii sharci ku helo inaan laga qaadin oo kale. Dhismayaashu way bateen, aad baa waxaa loo dhisaa magaalada, aad bay usii ballaaranaysaa. Hoteeladii inaad aragtay mooyaane, hoteelo cusub baa Hoteelo badan baa maalin walba la furayaa oo xarumo ganacsi.
Isbeddel xoog leh magaalada ka muuqda, waa arkay.
Marka dhaqdhaqaaq wanaagsan baa ka muuqda.
Marka maalgashigaasi ma deegaanka gudihiisunbuu ka imanaya mise wuu furan yahay dadka Soomaalida ee gobolka ku nool?
Waa magaalo meeshii, marka maalgashigu cid walba oo wax kusoo kordhinaysa magaalada wuu u furan yahay, laakiin hadda maalgashiga badankiisu waa dadka gudaha ah iyo dadka qurba joogta ee Soomaalida ah. Si xawliya waxa wax u geliya magaalada waa Soomaali badankeeda, oo isugu jira dad ganacsatayaal oo deegaanka ah iyo dadka qurba joogta ah, labada group. Anu waxaan aaminsanahay hadda koronaha ayaa naga soo dhex galay, arrintan koronaha soo dhex gashay mooye, dad aad u fara badan baa soo noqday, ka soo laabtay qurba joogta oo iman jiray.
Waa tahay.
Gaar ahaan dad yowgii markii hore nabadiid iyo wax inta la yidhaha cabsida haysay ee dhaqaalahooda Kenya iyo meelaha geyn jiray, laakiin u dhashay deegaankan oo kale, inay deegaankii aaminaan, ay soo laabtaan, dhaqaalahooda keenaan bay bilaabeen. Marka dhaqdhaqaaq fiican oo ganacsi iyo mid dhaqaale ayaa ka socda magaalada, waana Soomaali dadku, cid kastoo Soomaalida ugu furan yahay. Annagu waan dhiirigelinaa safaradii aan Hargeysa iyo ku tagnay Jabuuti iyo dadkii Soomaalida ahaa ee meelaha joogay inay hantidooda iyo maalkooda soo maalgashadaan deegaanka.
Soo maalgashadaan deegaanka.
Wax badan bay noo taraysaa annaga, marka waan ku dhiirigelinay.
Muddadii aad la shaqaynaysay Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Nairobi oo kale tusaale ahaan deganay, Soomaalidu sida uga muuqdaan Nairobi xagga ganacsiga markay timaado, Jigjiga weli ugama muuqdaan, soo maha? Waxaan u jeedaa Soomaalida aan deegaanka ahayn.
Soomaalidu sida ay uga muuqato Kenya, Jigjiga iyo Addis Ababa uga muuqdaan labadaba, sababta ah kow, systemka ganacsiga iyo businesska ee Kenya uu ka sahlan yahay kan Ethiopia guud ahaan, dal ahaan oo ka furfuran yahay.
Uu ka furfuran yahay miya?
Dal maaragtay yar xirxiran ba Ethiopia ahayd, dhanka sarifka doolarka iyo aad aragtay ciriiriga jira. Marka business friendly ma ahayn dalku guud ahaanba.
Gartay.
Waxyaalaha hadda iminka ra'iisul wasaare cusub uu hadda dalka kaga dhawaaqay waxaa ka mid ah in la furfuri doono oo sidii hore si ka yar fiican, ease of doing business bay yidhahdaan, qaabka businesska loo samaynayo in sidii hore laga sahlo iyo hadda ka hadlayaan. Marka maadaama oo qofku ay u dhib yar tahay inuu access u helo lacagtii adkayd, inuu helo, inuu waddan ka saari karo, inuu soo gelin karo Kenya oo kale, dadka ganacsatayaasha inta badan waxay doorbidayeen marxalad noocaas inay ku shaqeeyaan, laakiin dalku wuxuu xidhnaa, Jigjigana taas baa saamaysay.
Gartay. Markaa isbeddelkaasi hadduu yimaado, maxaa ugu weyn oo uu soo kordhinayaa bay kula tahay deegaanka?
Dee wuxuu soo kordhinayaa shaqo abuur dhalinyarada ah, wuxuu usoo kordhinayaa dhaqaalihii oo kobca, oo deegaanka dhaqaalihiisii oo kor u kaca, kobca dhaqaale, kobca bulshada la socda iyo xadaarad iyo isdhexgal ballaaran. Marka waa wax runtii bedeli doona nolosha dadkan oo in badan aan ka faa'iidin, xitaa isbedeladii ka dhacay dalka Ethiopia dadkan oon ka faa'iidin oo ahaa dad iyagu aad uga dambeeyay dalka intiisa kale colaadihii jiray awgeed, noloshooda wax weyn buu ka bedelayaa. Waxa ugu muhiimsan dee bulshada bedelaan waa dhaqaalaha.
Waxaanu iminka soo gaadhnay xafiiskii madaxweynaha. Markaa shirkiisa ugu horeeya iyo hawsha ugu horreysa oo qabanayaanu eegi doonaa. Guriga ilaa xafiiska ilaa 10 daqiiqaanu soo soconnay, inkastoo aanu sidaan filaya ka gaabinaynay sida caadiga ee madaxweynuhu u lugeeyo.
Inta badan waxay qaadataa 5-6 daqiiqo.
Markaa laba keliyaynu ku darray, soo maha?
Haahay, waa fiicannahay, waa fiicannahay.
Xafiiskii madaxweynaha imika soo galay. Madaxweynaha waxa uu bilaabmaya kulamadiisa caadiga ahaa ee maanta u qorshaysnaa. Madaxweyne, caadi ahaan kulamadaada maalin walba sidee u kala horeeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadiga Isniinta oo kale, maanta waa Isniin. Marka Isniintu waa maalinka aan qorsheyno toddobaadka wixii la qaban lahaa. Toddobaad walba shaqooyinkii Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha noo yaalay u muhiimsanaa rutiinka ahayd la qabta ahayd, iyo shaqooyinka matalan ba hadday jiraan qaabilaado dad imanaya oo federaalka imanaya ama shacabka dad ka mid oo cabashooyin gaara la iman in lala kulmo u baahan oo laga yaabo kiiskoodu intuu raagay inuu soo gaadho kale, waxaa kala habeyn tiimka kala habeyn doona. Laakiin waxaan ku bilownaa inta badan Isniinta oo kale xafiiska madaxweynaha tiim wuxuu leeyahay, xafiiska madaxweynaha tiimka hogaaminta buu leeyahay, kaasaa fadhiista oo uu chief of staffka ugu horeeyo iyo tiimka la shaqeynaya. Halkaasaa markaa wixii toddobaadka
hawlihii toddobaadka qabanayseen oo dhan
yaa la qorsheyn ee noo yaalay inaan qabano u baahan, ama shirar ha noqdaan ama booqashooyin ha noqdaan. Halkaasaa markaa laga soo saaraya schedulekii. Schedule bay diyaarinayaan, kaasaa toddobaadka lagu soconaya. Waxaa kaloo aan qiimeynaa toddobaadkii hore wixii la qabtay, hawlihii la isku ogaa, maadaama shaqooyin la kala qaadanayo. Isniinta kale waxaan u isticmaalaa inaan dib u review garayno wixii toddobaadka la qabtay iyo wixii toddobaadka noo yaala. Saasaa loo bilaabaa.
Markaa saaka kulanka kuugu horeeya muxuu yahay?
Saaka waxaa weeye kulanka ugu horeeya xafiiska hoggaanka nabadgelyada inuu warbixin naga siiyo, maadaama uu toddobaadkan kasoo shaqeeyey, soo maray meelo ka fara badan, xaaladda nabadgelya ee guud ee deegaanka iyo gaar ahaan xaaladda nabadgelyada iyo muxuu ahay xalinta khilaafaadka ee la xidhiidha meelihii uu soo maray ee safarkiisa ahayd inuu warbixin naga siiyo.
Marka maalmaha dambena sidaan ka warhaynay, deegaanka Soomaalida meelo ka mid a ayaa iska horimaadyo beelaha udhexeeya ka jireen. Marka waxaasoo dhan baa wargelin lagaa siinayaa miya?
Wixii buu ka keenayaa warbixin. Waxaa kaloo uu keenayaa wixii uu u baahan yahay in laga caawiyo xafiis ahaan, wixii uu u baahan yahay in laga caawiyo. Taas waxay keenaysaa markaa in xafiisyadii kale ee arrintaas lugta ku lahaa iyagiina ama shir loo qabto ama awaamiir la siiyo ama waraaqa loo qoro si hawshiisa u dhaqaaqto.
Waa tahay, imika waa idinka yara baxaynaa, hawshiina iska wadanaysaan. Marka kulankani kuu dhammaado ayaanu soo noqonaynaa. Weli waxaanu ku jiraa barnaamijkii madaxweynaha iyo maalintiisa. Madaxweynuhu weli wuxuu ku jiraa shirkii ugu horreeyey oo siduu inoo sheegay ku saabsan dhinaca ammaanka oo warbixin laga siinayo. Annaguna waxaanu fadhinaa oona ku sugaynaa qolka ay dadku madaxweynaha ku sugaan markay muraadka u leeyihiin ka hor intaanay u gelin. Markuu iminka u dhammaado shirka ugu horreeya ee dhinaca ammaanku ayaanu haddana ku noqonaynaa oo aanu waraysiyadii iyo warbixinihii madaxweynahaanu ka qaadanaynay sida uu shaqeeyo aanu halkii kasii wadaynaa ilaa inta shirkiisa labaad uu haddana gelayo. Xilkan aad imika haysay madaxweynenimadu muxuu kaga duwan yahay howlihii aad muddada dheer kasoo shaqaynaysay ee dhinaca gargaarka?
Howlahaas de waxay ahayn howlo iyaga laftooda aada u qiimo badan oo aada caawinayso dad fara badan oo barakacayaal oo kale ah, dad ay saameeyeen abaaruhu, dad ay daadadku saameeyeen, dad nafaqa darra hayso, dad aan cunto haysan, dadyow waxyaalahan la yidhaahdo ilaalinta ama protectionka u baahan oo laga yaabo inay dhibaatooyin haweenkoo kale gaar usoo gaadhaan oo kufsi oo kale iyo waxaas ku dhacaan. Marka howlo noocaasa inta badan aan ka shaqayn jirno. Qaybta aan qaabilsana waxay ahayd qaybta diyaarinta qorshayaasha ay ahayd. Marka inta badan documentiyon baa la diyaarin jiray fara badan iyo lacag la ururiyo, kadib hay-adihii lacagtii la siiyo, kadib la dabagalo shaqadii la qabtay. Marka shaqooyinka hadda aan hayna waxay kaga duwan yihiin, kow, mas-uuliyad ahaan go'aanada aad qaadanaysaa go'aano saameyn ballaaran
dadka noloshoodii toos u saameynaya
toos u saameynaya weeyaan. Marka go'aano ka culculus kuwii hore ee aad qaadanaysay oo haddii khaladaad ka yimaadaan inta badan Ama documenti khaldamay ama muxuu ahaayey cid khaldan oo maaragtay ku takrifashay xoolo oo NGO kale oo laga soo celinayo, howlo noocaas la xiriir ahayd. Laakiin tan oo kale go'aankaad qaadanaysaa waa go'aan masiiriya. Dad baad magacaabaysaa, qofkaad magacaabaysa xilka loo dhiibayo wuxuu sii saameynayaa bulsho fara badan, xiriirkii dadkii wuu saameynayaa, ka fiirsashay u baahan tahay. Marka waa mas'uuliyad aada culus hawsha aad maaragtay aad qaadaysaa, waana hawl dee nolol bulsho dhan ah. Midda kale, waxay kale kaga duwan tahay mas'uuliyadda ku saaran keliya ma aha, laakiin muxuu ahaa responsibilityga go'aanka aad qaadanayso isaguna wuu ka kooban yahay kii hore oo adigu kugu kooban yahay. Matalan ba waagaa hore ee shaqaalaha hay'adda tahay, haddii wax khaldamaan hay'adda khaldantay, hay'addaad ku dhex jirtaa adigu, hay'addaad shaqaale ka tahay ama heerkaa dooni ka joog, hay'ad heblaha waxaa kharibtay baa la odhanaya. Laakiin hadda adigu toos wixii deegaanka ka dhaco oo dhan, haddaad lug ku leedahay iyo haddaadan lug ku lahaynba, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeedii baa adigu saaran oo iyaduna way ka culus tahay oo ka dhib badan tahay.
Inta badan waayadii hore ee howlaha aad ku jirtay gargaarka, dadku waxay kugu barteen inaad u dhaqdhaqaaqi jirtay isbeddel inuu ka yimaado deegaanka Soomaalida. Imika aad xilka hayso iyo wixii beriga aad ku fakeri jirtay, bal hadda ka waran faraqa u dhexeeya.
Sax wey. Inta badan anu isbeddelkaygu wuxuu xoogga saari jiray 90% xuquuqa insaanka, maadaama xilligaa aan anigu wax qori jiray aan u arkeeyey in deegaanka naga tacadiyo baahsan ka socdaan oo noloshiis dadkii ayna suurtagal ahayn oo dadkii la dilayo oo la xidhayo. Xogta annagana soo gaadhaysana ay u badnayd war dhiilo leh oo ah waxaasaa maanta hebel lagu sameeyey, waxaasaa dhacay, halkaa waxaa lagu dilay 80, halkaa 15 baa ku dhimatay. Dhimasho iyo barakac iyo dil iyo maadaama ay wararkana soo gaadhay u badnaayeen, isbeddelka xooggiisa wuxuu ahaa in xuquuqa insaanka iyo xorriyadda qowlka iyo dadku inay si xora u noolaadaan. Weliba mar walba waxaan tartan gelin jiray nolosha dadyawa kale ee meelihii aan ku noolaa anigu iyo nolosha deegaanka.
Sida meelahey oo kale tusaale ahaan?
Sida haddaan iska badayno adduunka kale horumaray ama dalalkan ka shaqayn jiray anigu ama Kenya ha noqoto ama meelihii kale ha noqdaan, waxaabaan soo qaadan karnaa deegaanada Soomaalidaba. Somaliland baad soo qaadan kartaa, waxaad soo qaadan kartaa maaragtay Puntland baad soo qaadan kartaa, xitaa Soomaaliyada burbursan marka laga tago Al-Shabaabka iyo waxaa dhibaatooyinka u geysanaya dadka yar, saxaafad ahaan say u hadlayaan iyo say u dhaqmayaan iyo dee qof macnaha Ilaahay la kulmiyo mooyaane ama target laga dhigto mooyaane, qof isagu dowladda ka cabsanaya in guriga lagala baxo xukuumaddii hore ee militariga ahayd kadib aada ugama dhacdo xagga laftigeeda, inkastoo dowlad la'aantu ay ka xun tahay wax walba. Marka anugu intaaba eegi jiro dadka aan jaarka nahay xitaa say u nool yihiin, maxaa noo diiday aan u noolaan?
Inaan qofka fikirkiisa dee loo raacin.
Loo raacin. Taas dhinaca Soomaalida ahayd. Dhinaca Itoobiyada kale laftigeeda tacadiyadii ka jiray Itoobiya way ka duwanaayeen kii deegaanka. Hadda deegaanka waxaa jirtay oo dheeraad ku ahayd, qofka wax bi'inaya keliya ma aha, ehelkiisaa la ciqaabi jiray. Halka Itoobiyada kale goboladan nin waxaa jira ninkii xisbiga mucaaradka haysan jiray, Birhanu Nega baa la yidhaha, Dr. Birhanu Nega, Asmaruu joogi jiray, mucaarad buu ahaa, walaalkiina Addis buu gawaadheer ku watay ku raaxaysanay oo guri weyn uu degan yahay la yaqaanaa. Marka dhaqan qarnigii 11aad iyo wixii ka horreeyey ka jiri jiray Yurubtii intii ayna casriga noqon ka hor, oo waxaa jira la yidhaha vicarious liability. Vicarious liability waxaa weeye waa dembiga uu galo qof adig kuu dhowey, adaa lagaa jaraya. Runtii arrintaas ani qariib bay igu noqotay, maadaama ahayd waxaan Spanish insurrectionkii iyo Rome xilligeedii iyo aan khriij buurta ku qornaa. Haddana adduunku marka uu ka hadlayo isbeddelka dhanka cadaaladda iyo dhanka maaragtay dimuqraadiyadda, loo soo qaato arrimo dee aan qariib ah oo hadda qarnigan aan meel ka dhici karin loo arko in deegaanka naga arrintaas ay ka socoto.
Oo adiga tusaale ahaan walaalkaay oo kale.
Oo aniga tusaale ahaan walaalkay oo xukuumaddan aan mucaaridin oo aan diidin oo aan maalin qura hadlin, inta la qabto waxba aan lagu eedeyn, loo eedeeyo walaalkaa darti, lagaba yaabo inuu fikirkayga iga duwan yahay aniga, loo dilo.
Uu ku dhintay Soomaa.
Macnaha inay ahayd arrin aad iyo aad runtii aan loo la qaadan karin. Taa keliya aniga keliya walaalka ma ahayna, dad fara badan oo haweenkooda, ninka xaaskiisa la ciqaabayo, muxuu ahaa adeerkii loo ciqaabayo, la odhanayo dhaleecee, qoyskoo la iska horkeeniyo, loo cay la odhanayo. Waad garan kartaa emotional ama maskixiyan xanuunka ay leedahay in aabaliya wiilkaaga dhaleecee oo kale. Marka runtii waxyaalahaas oo aan ka ololan jirnay.
Dhanka horumarka iyo dhanka kale mabaanaan haweysanayn xilliga iyada, waxba uma arkin ba anugu, ama horumar ha jiro ama yuu jirin, hor dadku ha noolaado oo nabad ha helaan bay ahayd. Marka su-aashaadi haddaan kusoo noqdo iminka oo kale, anigu hadda maamul baan hayna, waxbaan saxnaan isleenahay, waxaa laga yaabaa wax badan oo naga khaldan inay jiraan. Marnaba dadka mucaaridka annaga nagu noqda inay naftooda u baqaan, naftooda ama ta qoyskooda ay u baqaan inay meesha timaado maaha.
Sidaad sheegtay, naftooda yaanay u baqin, madaxweyne. Laakiin maadaama muddo badan aad hawshaa ku jirtay, aad ku tilmaamayso inaad xuquuqda aadamaha ku ilaalinaysay, dadka iminka siyaasadaada dhaleeceeya, maadaama aanad dadkii wada qancin karayn, sidaad u aragta adigu?
Laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa qayb laga yaabo expectationkii ama filitaankii ay rabeen isbeddel degdeg inuu ku yimaado, ama wixii annagu aan sheegayna lahayn waxa waa in la bedelaa, waxa waa in la bedelaa, filayey sidaan si ka fiican in dhaqso wax u hagaagaan, qolo filaysay oo filitaankii ay filayeen hoos aan uga dhacnay oo na dhaliilaysa way jirtaa. Qoladaasi dhaliishooda waa xalaal weeyaan. Annagu haddaan doon aan ku andacoono, war meesha waxaan ku hayno iyo caqabadaha jira way ka wen yihiin kuwaad moodaysaan. Isbedelna hal mar wixii oo dhan ma wada sixi karo. Waan laga yaabaa inaan ku andacoono, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagu ku saxan yihiin caqabadaha laftigooda, idinkaa qayb ka ahay inaad wax saxdaan baa ahayd odhan kara. Marka waa xalaal taasi. Ururo mucaarada hadda jira matalanba oo sidii hore ka duwan tahay, lix, ugu yaraan lix urur baa hadda deegaanka jooga oo urur ahaan u dhisan. Activistiyaal baa jira. Marka xaq bay u leeyihiin dadku inay dhaliilaan, inay ka hadlaan, telefishinaa furan, kuwa kale horna inay furtaan baa inaan jecelnahay. Kuwa khaldan u aragnay khaldiin waxaa weeye kuwa matalan ba annagu hadda markii aan mucaaradka ahayn qoraallo iyo waxaan ka qoraynay deegaanka iyo wax oo dhan iyo aan sameynaynay, fursad maanan u haysan intaan deegaanka nimaadno inaan dadkii abaabulno oo aan organize garayno oo nidhahna fikirka noocan aan ka hor nimaadno, maanaan fursad u haysan oon diidno. Hadda dadku fursad way haystaan, laakiin haddana dhinacii kale in qaabkii waagii afka la isqabanaya ama la isdilayay uun loo xisaabtamo oo muxuu ahaay qalalaasi iyo dhalinyaro inta loo dhiibo dhagaxaan turtuura la yidhaa iyo waxa in lagu dhaqmo in yar mas-uuliyad darra taa aan qabaa. Weliba dadka sidaa lihi hadday yihiin dad iyagu hadlaya, intay xagga hore soo fadhiistaan oo media qabsadaan hadlaya oo waxa barnaamijyada ay xukuumadda ku diidan yihiin si cad u sheegaya, waxaa la odhan karaa waa dad mucaarad oo tiimkoodu uun habaysanaya. Laakiin dad aan iyagu mas-uuliyad inay qaadaan rabin, laakiin caruur dhimatay inay ka faa'iidaan, taas kale.
Ma dhacdaa taasi markaa?
Way dhacdaa, inta badan way dhacdaa. Taas waa taa. Ta kale ee dhacda waxaa weeye deegaankan waad la socotaa xaaladiisa, deegaan dhaqaalihiisu Soomaalida uga. Hadda iminka arrimaha musuqa marka laga hadlayo, anigu hadda waxaa iisoo baxaysa dadku waxay arkayaan dad ay yaqaaniin oo dhaqaale helay. Oo aan u fiirsaday ba Soomaalidu lacagtooda haddii cid kale qaadato musuq ma arkaan, dhaca guud oo masiibo dad ku timid bay u arkaan. Laakiin lacagtii deegaanka taallay haddii ay iyaga dhexdooda arkaan qaar qaadanayo oo ka noolaaday iyo qaar kale, musuq bay u yaqaanaan. Fahamka iisoo baxaya, lacagtii deegaankan sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey 100% baa la odhan karaa waxay gashay shacabka Soomaaliyeed gashay.
Oo deegaanka meelna umay dhaafin.
Meel lamayna u dhaafin.
Taasi berigii hore may jirin baad leedahay?
Mayna jirin. Ugu yaraan 50%, 40% lacagta deegaanku waxaa qaadan jiray niman saraakiila iyo niman sirdoono sheeganaya iyo niman siyaasiyiin sheeganaya oo qoomiyad kale, qoomiyaddii TPLF-ta ururkiisa ka tirsanaa ayaa qaadan jiray. Wax cad oo la ogyahay weeyaan, oo Addis Ababa iyo laga ogyahay weeyaan in guryaha la dhisayo iyo ilaa Maqale la dhisayo waa la garanaya. Marka lacagihii noocaas ah maanta Soomaali bay galeen baan qabnaa. In nidaamka la hagaajina way tahay, wixii khaldanna waa in la soco. Marka inaan dadka waxaa dhaliilaya laftigoodu ay horta kow dhaliishooda ay ku salaysnaato xaqaa'iq ku salaysnaato, laba si nabadgelyo ah inaan waxba inaga xumaan oo maaragtay ay usoo doodaan. Hadda waxaan anagu qori jirnay na lagu dilay wuu ka yaryahay waxa dadku suuqa kaga hadlaan. Maanta magaalada Jigjiga sicir barar baa ka jira, hawl la isku dilay ahayd. Maanta sidii wax loo magacaabay ee xukuumadda maanta loo magacaabay qabiilaad baa ku jirta, dil bay ahayd, halis bay ahayd. Maanta waxa ay wax ka daran baa la akhriyay. Waxaa la akhriyayaa madaxweynaha oo toos u amray hebel oo suuqa socda in la garaaco yaa la odhanaya, qofkiina lama taabanayo, lama weydiinayo yaa la odhanaya. Marka runtii isbedelkaasi isbedel ballaaran inuu yahay shaki kama jiro. Marka iyaga laftooda ha qiraan waaqaca isbedelay iyo sida ku jiraan. Human right violation baa ka jiray meeshan. Hal qof oo iminka dadka xidhan, hebel maxaa loo xidhay waa la odhan karaa, iyo inta la xidhay maxaa cadaalad loo geyn waayey, maxaa kiisu loogu qaadi waayey. Meelaha goldoloolin way jirayaan. Annaga lafteena kuma faraxsanin qaabka xog ururinta.
Laakiin dee xariggii waa dhacayaa, soo maaha?
Xarig uu dhici, dowladda hadday jirto xarig wuu jiraya. Ilaa sharci baa jira, sharci cid garab marta la waayi maayo. Laakiin hadda annaga dad noogu xidhan Muxuu ahaa, waan necebnahay oo col baan lahay ama anigu iyo aflagaadiyey shakhsiyan, madaxweyne aflagaadiyey ma jiraan haba yaraatee. Wax siyaasad loo aanayn karo hadda deegaanka waxaa ku xidhan xildhibaano maalin buug abuuray ayaa jira. Cid kaloo inta xildhibaanada haddii lasoo helo annaga ka mas-uul.
Laakiin madaxweyne, dadka waxyaabahay tilmaamayaan waxaa ka mid a in weli beegsi uu jiro xukuumaddii hore iyo dadkii raacsanaa ama taageersanaa ama xubnaha waaweynka ahaa la daba joogo. Taasoo ma jirto?
Taas waa sax, waa in la daba joogo. 10 sano dadkii dhibaatada geysanay, in fact halkaa waxaa ka jira dhinaca kalena dadkii dhibaatooyin ku dhaceen waxay nagu dhaliilayaan dadkii dembiga noo geystay baa na hortaagan oo systemkii ku dhex jira oo dowladdii aan ku aragnaa oo madax ka ah, madax ka qabataan. Marka taas waa kala aragti duwanaansho, waa cidda hadal kale waa ay wey. Cidda la beegsi baa jirta, waa cid iyada laftigeedu wax isku og, wax ka hortegaysa oo rabta inay ku dhex dhuumato bulshadii dhexdeeda. Saasay tahay, cid la beegsaday oo hadda la qabsaday oo ciddaasi waa ayo. Markii anagu meeshaan imanaynay, ciddii dowladda Ethiopia federaalkii halkan qalalaasaha, weliba qalalaasihii ku koobnaa maalinkii August 4 keliya, ciddii inta liis loo soo qortay lasoo qabtay la qabtay mooyaane, cidda kale ee xukuumaddu qabatay ee beegsatay waayo.
Noocyada dib u heshiisiinta sida wadamada qaarkood ka dhacday ama deegaamada qaarkood, soo ma jirto in la yidhaahdo wixii hore aan iska iloobno oo bog cusub aan bilowno oo deedna dadkii halkaa midnimo ka soo baxdo?
Waan nidhiba annagu oo dee kolkaan meesha nimidba shaqo maan gallay, shaqo hala bilaabo yaa la yidhi. Laakiin arrinta ku saabsan wixii hore aan ilowno, arrin u taalla siyaasiyiin maaha. Meel walba adduunka ka dhacda oo post conflict, muxuu ahaaye, transitional justice waxaan la yidhaha, cadaaladda kolka ay dhibaatooyin dhacaan kadiba waxaa kaalin ku leh dadka victimska ah, dadka dhibaatada ay. Adu haddii aabbaha la dilo, gabadhaada haddii la kufsado, adigay kugu taallaa ciddii dhibaatada geysatay inaad cafiso inaad cafin. Aniga oo aan ahayn kii dhibaatadu gaadhay, hebel waan cafiyey ma odhan karo. Guud ahaan politically laakiin qaab looga gudbaa jira. Qaabkii political waan samaynay. Hadda cid maanta suuqa lagu erinayo dowladda hore aad u shaqaynaysa, hadduu dembi galay oo dembiyadii uu galay ay kii soo galeen, waa la weydiinaya. Saas horta anagu baanaan samayn. 250 baan dilay saraakiishii tiri suuqay joogtaa maanta. Inta qiimeyn la qabto la wareystay, 250 nin baan dilay ninkii yidhi wuu joogaa suuqa. Kii 10 baan dilay yidhi wuu joogaa. Kuwii xabsiga dhexdiisa dadku garaaci jiray suuqay socdaan. Tusaale ka ballaaran in wax la cafiyey oo taa ka badan runtii anu ma arko. Haddii dhibaata jirto, dhibaatada jirta waxa weeye dadkii dhibaatadu gaadhay sidii loo baahnaa in loo qacqabto iyo in maaragtay bal iyaguna waxa ay sheegeen in cadaalad meel ay ku helaan loo sameeyo. Taasay ka jirtaa dhaliil runtii.
Madaxweyne, maxaa inoo xigay imika markaa? Maxaa kale hawle ku taalla intan gelinka hore?
Waxaa ii taala laba shir oo kale, hal shir oo hadda ii harsan, kadib booqashaan u baxayna inaan soo eegno mashaariicda ka socda magaalada. Sida caadiga marka aan xaaladda koronaha lagu jirin, safaro iyo booqashooyin ama nolosha shacabka lagu soo eego ama magaalooyinka iyo gobollada loo baxo yaa inta badan yaa jira. Laakiin maadaama hadda ay xadidan tahay xaaladdu, waxaan kusoo koobaynaa uun meelahan dhowdhow ee aan gaari karno iyo kala guurkan yar ee hadda madaxweyne ku-xigeenkii shaqooyinkii uu sii wadi lahaa wixiina hadda uu meesha ka tegay, qof kale intuu imanayo la qabsanayo. Waxaan ku koobnaanaynaa inaan shaqooyinkii ayna kala tegin. Marka waxaan tegaynaa booqasho magaalada inaan soo eegno mashaariicda socda, kadibna inaan maaragtay casarkii dhowr shir oo kale iyaguna oo qaar bulshada lala geliyo iyo qaar kale oo mas-uuliyiinta dowladda lala geliyo ayaa jira.
Waanu kuusii raaci doonaa dabcan kormeerka meeshaad u tegaysid, laakiin shirka kaaga horeeya muxuu yahay hadda?
Hadda waxaan la sharaynaa xafiiska beeraha oo aan kala hadlayno arrin ku saabsan wax soo saarka. Sidaad la socoto, covidkan ama xanuunkan covidku wuxuu keenay in sicir barar uu dhasho, maadaama maciishadii dalka soo gelaysa ay yaraatay. Marka istaraatiijiyad guud oo dalka la qaatay baa jirta in wax soo saarka gudaha la kordhiyo si ugu yaraan dadku cunto la'aan ayna u noqon hadduu sii socdo xanuunkan. Taas deegaanka anagu waxaan qaadanay waajibaadna la siiyey baa jira. Waajibaadkiina xafiiska beeraha ayaa madax u ah, hogaaminaya halka ay wax marinayaan. Hadda ay hawsha u taagan tahay, maadaama roobkii gaar ahaan aaggan Jijiga ka da'ayana ay ka harsan tahay wax yar 20 cisho ka harsan. Intaa ka horna la rabo in dadkii beeraleyda ahaa cagafyo iyo agabkii kale maaragtay wax beeraha la siiyo. Xaggay wax u marayaan, waxa ka dhiman iyo waxa lagu caawin karo inaan warbixin ka qaato, iyo arrimo sidoo kale la xiriira wixii wax laga qaban lahaa ayax, la dagaalanka ayaxana qayb bay ka tahay. Dhir beeristii Barnaamijkiisiina iyadana ilaa 3 milyan oo geed inaan beerno Soomaali ahaan, deegaanka Soomaalida ayaan u qaadanay shaqo ahaan. Taana xaggee maraysaa? Ma saddexdaa arrimood inaan warbixin ka qaato, kadibna wixii iyaguna ay nooga warbixin keliya mahe, iyaguna waxay nooga baahan yihiin xukuumad ahaan in lala riixa ay tahay inay noo sheegaan.
Weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkii maalinta madaxweynaha oo aanu ku eegayno bal hadda maalintii sida uu shaqeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waraysiyo ayaa dhex socon doona barnaamijka, laakiin inta badan waxaanu xoogga saari doonaa bal hadda waxyaabuhu qabto. Waraysiyaduna waxay ku saabsanaan doonaan dhinaca siyaasadda, noloshiisa, intii madaxweynaha uu noqday waxaa noloshiisa iska bedelay, iyo inaanu sawir guud ka bixinno bal hadda noloshiisu maalintii sida ay tahay. Wasiirkii beeraha ee kulankaanu uga soo baxnay buu weli kula jiraa, markaa isagii baanu halkan ku sugaynaa. Hawsha xigta waxaa la ii sheegay inay tahay kormeer madaxweynuhu ugu baxayo magaalada. Waanu sii raaci doonaa, barnaamijkuna halkaasuu inooga sii socon doonaa. Aniga iyo adiguba waxaan hubaa inaynaan fikrad hore ka haysanin madaxweynuhu wuxuu qabto. Howlaha ay qabtaana run ahaantii madaxweynayaasha oo dhammi waa isku wada mid. Dad fara badanna waxay u haystaan howlaha madaxweynuhu qabtaa inay tahay inuu warqadna saxeexo, waxna ogolaado, waxna diido. Laakiin runtii inta ilaa saaka noo soo baxday sidaa maaha. Marka barnaamijku halkaasuu inooga sii soconayaa, madaxweyne baynu halkan ku sugaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah, ahla wasahlan.
Cabdisalaam, seeta?
Khayr wey.
Meeshaan soo eegeynaa what the kind of
Iminka waxaanu ka baxaynaa xaruntii madaxtooyada. Madaxweynuhu kormeer buu u baxayaa oo dabcan qayb ka ah howlihiisa uu maalintii qabto. Madaxweyne, xaggee soo booqanaysaa maanta?
Jidad laami ah Magaalada laga dhisayo oo socda, oo kuwooda ugu horreeya aan filayno in laamida la dhigo bishan July.
oo magaalada laga dhisay. Madaxweyne, su-aal shakhsiya haddaan ku weydiiyo, dhaqdhaqaaqaagii siduu berigii hore ahaan jiray dee imika maaha sida la qiyaasi karo. Mar kasta waa in ay kula socdaan ciidamadaada ammaanka iyo wasiiradaada iyo madaxda kale. Sidii berigii hore aad u socon jirtay uma socon kartid. Waxaana dadku kugu tilmaamaan, gaar ahaan asxaabtaadu, inaad tahay nin aada u furfuran. Taasi isbeddel intee leg bay ku keentay noloshaadii caadiga ahayd?
Mas-uuliyaddan cusub soo socodka keliya ma ahee, dhaqankaaga kale xitaa way saameynaysaa. Marka saad sheegtay, anugu qof inta badan inuu si xora isaga socdo bartay baan ahaa, oo meeshuu rabo iska mara, ciduu doonay la macaamila, wuxuu rabo iskaga hadla oo xora, weliba kaftanka iyo sheekooyinkana jecel, aad u jecel weliba.
Haya haya
Marka wixii oo dhan dee way soo koobmayaan, maadaama wax walba oo hadda aad qabato ama meel walba ood marto ay macno siyaasadeed samaynayso, way ku xadidaysaa noloshaada. Marka runtii caqabad bay dhinacaa ka keentay.
Gartay. Maxaa ugu weyn aad dareentaa markaa noloshaadii hore ka maqan?
Waxaa ka maqan sida xorta ee ula sheekaysiga saaxiibada, sida xorta ah, soo booqashada, tegidda, xidhiidhinta.
Ama in adiga lagu yimaado.
Ama in adiga lagu yimaado. Intaan karayo in aniga la yimaado waan isku dayaa in ugu yaraan dadkii asxaabta iyo saaxiibada ilaaha inaan maaragtay kala go' inuuna imaan ku dadaalaa, laakiin inaad si xora ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada uga warhayso, ugu tagto. Waxaa kaloon miisgarayaa inaa dee meelihii bulshada isugu imanaysay si xora aad u fadhiisato.
Inaad makhaayadii fadhiisan karayn.
Ha, meelihii shaha laga cabayey, kafeel aad tagto, amaha sabtidii axadda. Awalba dee shaqooyinkaan haynaa awgeed 5 cisho kule waa shaqayn jiray, sabtidii axadda oo kale in maaragtay aad caruurahaagii iyo si waqti fiican u hesho ood ka hayso oo waqti dheer aad geliso oo aad maaragtay.
Oo maca noloshii qoyskay saameynaysaa miya?
Noloshii Qoyska haa, ay saameynaysaa, macal qoyskay saameynaysaa, oo carruurtaadii iyo waqtigii aad u helisay iyo la sheekaysigoodii iyo maskaxiyadna, maadaama aad hawlo kale mashquul ku tahay, Iyaga barnaamijyadoodii baad runtii aad uga warhayn maysid, waxbarashadoodii iyo kadabagalkoodii. Kolley aniga hadda duruufahayga oo kale, maadaama meel kale aan ku noolaa, soo raritaanka iyo guuritaankiina waqti ay iska qaadatay, arrimahaasaa arrimaha ugu waaweyn tabaya ka mid ah.
Dad fara badan ba waxay rumaysan yihiin, madaxweyne, sidaad ka war hayso, in hawsha madaxweynuhu ay tahay inuu ogolaado ama diido ama wax ka bedelo waxay dad kale ka soo shaqeeyeen, wasiiradii oo kale iyo agaasimayaashii iyo arrintuma sidaas ah?
Mar walba sidaa ma aha. Shaqada la qabto waxaa ugu badan fikirka ugu badan iyo go'aanada. Laftigeeda inaad ogolaatay, inaad diido ay taagan tahay isku mas-uuliyad maaha, waayo isku dhibaato ma keenayaan ama maarata taariikhi ahaan xitaa markaad eegto agaasinka cid xusanaysaa ma jirto berika maalin. Waxaa laga yaabaa Aduu ku raacaya.
Magacii aduu ku raacaya.
Sidaa daraaddeed, maadaama waxaan la go'aaminaya inta badan ay yihiin wax dad ama ka cadaysiinaya ama farxad gelinaya, inaad aroor walba iyo galab walba go'aan aad qaadato qof kale ka cadaysiinaya ama wax u taraya ama maaragtay dhib ama dhib ama dheef leh, wax sahlan maaha. Marka shaqooyinka dee tiim baa lagu qabtaa.
Tusaale ahaan
Shaqa madaxweynuhu keligii uu qabto isku soo ururinayo ma jirto, laakiin sida ay agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku shaqooyin iyaga u gaara oo iyaga laga sugaya ay u jiraan, madaxweynahana waxaa laga sugayaa jihayntii guud ee siyaasadeed, isagoo la tashanaya dadka isaga maaragtay ay wada shaqaynayaan, ama xisbi ha noqoto ama xukuumada, inuu maaragtay go'aanadeedii uu maaragtay qayb ka noqdo ama uu hogaamiyo, isagaa laga sugaya. Marka waa hawl weyn weeye.
Magaalada Jigjiga imika aynu dhex marayno, xalay go'aan baa soo saarteen oo waxaad tidhaahdeen jidadka waaweyn ee magaalada dhisme afar dabaq ka yar lagama dhisi karo. Go'aankaasi muxuu ku salaysan yahay?
Wuxuu ku salaysan yahay qorshaha magaalada, master planka magaalada, oo ah in dhulka wajahadda ahee soo horeeya oo kale bilicdii magaalada qayb bay ka yihiin. Marka haddii aan magaalada la qorshaynna oo aan maaragtay qorsho cad oo ay ku socoto uuna jirinna, magaaladu dee waxay noqonaysaa isdhexyaal bay noqonaysaa. Marka in laga faa'iidaysto dhulka mid walba sida uu qiimaha u leeyahay looga faa'iidaysto ku saleeyahay, waana mid ka turjumaysa barnaamij hore oo yaallay meesha oo master planka meesha qorshaha meesha yaalla noocaasa.
Oo qofka markaa aan maanta karaynin, madaxweyne, inuu dhismihiisii dumiyo ama afar dabaq ka dhigo, maxaa laga yeelayaa?
Kolley dee dowladda hoose arrintaa yaa qaabilsan. Inta badan waxaa la encourage garay, waxaa maaragtay ujeedadu ay tahay in lagu dhiirigeliyo dadka wajahada oo kala haysta inay haddii ay dhisi karaan iyagoo ay dhisaan, haddii aynan dhisi karin dhulku dee waa badeecad la kala iibsado, inay iibiyaan oo iyaga laftigooda qiimo weyn buu u goynaya. Qof afar dabaq ka dhisanaya lacagta uu ka siisanaya way ka badan tahay lacagta qof caadihi uu ka siisanayo. Marka intay iibiyaan, inay haddii ayna tabar u lahayn iyaguna tabartii ay helaan, waxay dhisan lahayn meel kale ay ka dhistaan, magaaladiina ay faa'iido.
Deegaanka markaynu si guud u eegno, ma la odhan karaa magaalada Jigjigaa noqotay meesha indhaha dadkoo dhammi soo eegayaan, oo qofkii shaqa tag ahaa, qofkii ganacsi samaynayay, xaruntii dowladda oo dabcan ay tahay, oo deedna magaalooyinkii kale aanay fiiradii loo baahnaa helin? Taa ma qabtaa, madaxweyne, adu?
Waan qabaa, waa dhibaato weyn oo jirta, weliba carqalad bulsho keeni doonta haddii aan la maaraynin. Marka annagoo taa ka duulayna, annagu hadda waxaan maskaxda ku haynay in adeegyada asaasiga ah sida magaalooyinka waaweyn ee Goday oo kale iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo muxuu ahaa Filtu iyo Wardheer iyo ugu yaraan caasimadaha gobollada Fiiq iyo in maarata magaalooyinka caasimadaha ugu yaraan ay noqdaan magaalooyin tasiilaad ku filan iyo maaragtay infrastructure ku filan in laga dhiso inay muhiim tahay baan qaadanay. Kolley waa la kala horreysiin doonaa. Goday oo kale hadda mashaariic fiican baa ka socda, in lasii xoojiyo, lasii badiyo. Markay biyogelin fiican loo sameeyo, meeshii loo sameeyo maaragtay laamiyo loo sameeyo, iskuulaad fiican laga sameeyo, caafimaad isbitaallo fiican laga sameeyo, bulshadu waxay usoo doontaa caasimaddu maadaama intaa ay tahay. Dabcan dad badan baa kusoo hakanaya halkii. Marka halkii hore waxaad moodaysay in qabalayaal in la dhiso, tuulayaal fara badan in la sameeyo si maaragtay lacag loogu qaato mushahar iyo shaqaale keliya ay ujeedadu ahayd. Marka taas cillad jirta weeyaan, laakiin cillad Soomaaliya uun ku deegaanka Soomaalida ku egmeehe, Africa oo dhanba waxyaalaha caqabadaha lagu sheego xagga horumarku ee jira u weyn waxaa ka mid ah in hal center oo caasimad uuna shacabka badankiisu ay isugu yimaadaan. Marka taa inaan wax ka baranno oon hagaajino waan rabnaa.
Laakiin dhinaca kale, dadka deegaanka waxaa lagu tilmaamaa Kuwooda reer magaalkaa baan ka hadlayaa ama ganacsatada inay dowlad ku nool yihiin. Marka soo sababtaa ma hatay ugu soo dhowaanayaan magaalada Jigjiga?
Ha, lacagtii xukuumadda oo dhan badankeedu markay Jijiga timaado, dabcan dee Jijigaa lagu soo ururaya. Laakiin sanadkan hadda labadii sane ee joogna annagu, dhammaan degmooyinka iyo gobollada miisaaniyadooda loo dhaadhiciyey, siday ahayd baa loogu dhaadhiciyey. Taas waxay keentay in dad fara badan hoos u dhaadhacaan iyaguna. Marka dhaqdhaqaaqa nololeed ee ka jira magaalooyinka hadda aan kuu sheegayo wuu ka ballaaran yahay kii hore ka jiray laftigoodu, wuu ka ballaaran yahay. Isbeddel muuqdaa jira. Dabcan hal mar wixii oo dhan isma bedelayo, oo meheradihii, ninkii hotel furinaya meeshuu lacag ka faa'iidayo, ninkii isbitaal samaysanayay private, ninkii farmasi samaysanayay meesha uu wax badan ka faa'iidayo waa meesha caasimadda oo dadka ay haystaan dhaqaale ay wax ku iibsadaan, purchasing powerka uu xoog leeyahay. Laakiin hadda intii isbeddelku yimid kadib, magaalooyinkiina lacag badan in la geliyo oo laga shaqeeyo yaa wadnaa. Waxaa la yaab leh waxa weeye 27-kaa sano deegaanka Soomaalidu uu haystay ismaamul hoose oo ugu yaraan magac uyaalba ha ahaadee, laakiin miisaaniyad ahaan dhaqaale loo soo dirayay, wax fara badan lagama qaban magaalooyinka caasimadaha ee gobollada. Wardheer haddaad tagto iminka, siday ahayd bay iska tahay. Magaala islaami ma laha, guryo wadareed hadda ugu horreysay aan u bilownay. Sanadkan waxaa laga qabtay Wardheer oo kale guryo wadareed ilaa iyo 40 ka badan baa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey, waxaa socda laamidii Qabdaari ee isku xidhaysay, waxaa socda leyrka 24-ka saacaha in la geeyo sanadkana, in mashaariic kaloo noocaasoo loogu daro. Marka meel walba markay magaalo noqoto, dabcan ay korto, iskuulaad, jaamacado loo sameeyo meel walba, way sahlanaanaysaa nolosha oo dadku way kala baahayaan, isqa qabsiga dhulkuna wuu yaraanaya.
Wararka dunida sidaad ula socotaa?
Wararka dunida dee waxaad ula socota telefishinkana, waasaan kuu sheegay, ilaa inta badan 9-ka 10-ka inta udhaxaysa waa xilliga aan wararka iyo waxaas jagarayo weyaan, 9-ka inta 10-ka udhaxaysa. Marar badan oo dee waxaa jirta aadan xafiiska fadhiyin oo sidan oo kale ama meel shaqa u socoto, safrayso ama gaari aad ku jirto, oo laga yaabo inaad telefonkaaga kala socoto wixii soo kordhay wararkooda. Laakiin waxaaba kasii muhiimsan taha si toosaa maaragtay dee lagu soo dirayaa, media monitoring aad u helaysaa oo wixii soo kordho.
Yaa kuu soo diraya markaa?
Shaqa ahaan waa lagugu soo diraya xafiiska ay khusayso. Waxaan leeyahay la taliyaal.
Xafiiska heer deegaan miya?
Heer deegaan, la taliyaal dhinaca saxaafadaan leeyahay oo kuu soo diraya. Dadyow kale oo mas-uuliyiinta un ka tirsan oo waxay ay arkaan ay is yidhahdaan waxaan khuseeya kuu soo diraya WhatsApp.
Xagga social media waxaa la ii sheegay inaad aad iyo aad ugu xidhan tahay.
Waan ku xidhnaan jiray berigii hore. Tiiba taas kolley halkaas sumcad ka timid baa laga yaaba in Laakiin waan la socdaa social media waxa ka socda, sida mas-uuliyiinta kaleba ay ula socdaan.
Haya.
Waxaan is leeyahay qarnigan hadda lagu jiro saxaafadda social media wax badan ay qorto. Waa waxyaalaha dareenka dadka iyo waxa ku saabsan waad ogaanaysaa. Haddaadan xitaa adigu akhriyin, qof baa kuu sheegaya, saasaa lasoo qoray, waad og tahay, saas soo qoraa la odhanaya. Waa berigii anu aan social mediaha ku dagaalami jirnay ee dagaalka lama jirin, xogta dadka aas leedahay ma helayaan aan soo bandhigi jirnay. Dadka kula soo hadla waxay ku odhanayaan, "War meeshan adu waabad shaqaysaa, nin weyn baa tahay, maxaa ku dhex dhigabaa?" yaa la odhan jiray. Hadda waxaad moodaa in baraarug uu jiro, in fahan hadda la qaatay in social mediahu ay tahay meel qofku ujeedooyinka uu rabo sida isagu rabo uga fulin karo.
Ma la odhan karaa dhinaca kale waxa weeye meel Soomaalidu ay ku kala war qaataan, oo subaxii markaad soo toosto meel kasta wixii ka dhacayay oo Soomaali joogta aad helayso?
Ha, waa la odhan karaa. Weliba waxay keentay digital nation Soomaaliya bay abuurtay, oo midnimadii Soomaalida iyo qowminimadii Soomaalida way xoojisaa la odhan karaa, oo qofka Cape Town lagu dilay ee Soomaaliga ilaa Jabuuti waa looga barooranaya, xaaladiisa lagala soconaya. Qofku markuu aroorti soo tooso Soomaaliga, ama Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Ethiopia ha joogo, social media isku dad baa leeyahay, isku waxbaa la xiiseynaya. Hadday wax heesa soo baxaan, taasaa la wada dhegeysanaya. Hadday gabaya soo galaan, haddii majaajulooyin soo galaan, haddii draamooyin soo galaan, haddii dhacdooyin xunxun ay soo baxaan, halkaasaa laga wada soconaya. Marka waa dad isku xidhan, isku warabay noqonayaan.
Marka wax badan buu xagga ka soo kordhiyey.
Isku xidhnaan buu keenay baad leedahay.
Laakiin dhinaca kalena jahwareer fara badan buu keenayaa oo wararkii hubsima la'aan, maadaama marka horeba ina Soomaali ahaan aan u dhalanay, wax kastaa lagu qorayaa, wax kastaa lagu qorayaa. Waxaa lagu qoranaa dadka badankiisu afku isku sii gaadhsiinaya, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi baa la leeyahay oo isu sii gudbinaya. Marka arrimahaasaa yaa soo kordhay xagga social media.
Waxaanu imika kusoo noqonnay xaruntii madaxtooyada. Sidii madaxweynuhu sheegayna qaday ku kala war qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka cusub oo saaka uu yimi magaalada Jigjiga. Barnaamijkuna halkaasuu inooga sii socdo. Dee maanta khatar baanu wax kaliya kuma garatide. Qada madaxweyneaanu soo cunnay. Qadadii kadibna waxaa israacay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii cusbaa oo saaka uu soo gaadhay magaalada Jigjiga. Deedna shir ay ku kala war qaadanayaan bay galeen. Shirku wuxuu soconayaa iminku ay tahay 2dii duhurnimo ilaa 3da galabnimo. Deedna waanu u yara faqdaynay. Waxaanu madaxweynaha shaqada la bilaabaynaa haddana markay saacaddu tahay 3da galabnimo, oo uu noo sheegay inuu la ballansan yahay niman odayaalah oo hogaamiyayaasha dhaqanka ah. Intiina aan la soconin qaybihii hore ee barnaamijkan, haddii aan idin xusuusiyo, waa barnaamij idinka imanaya magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Waxaanu ku eegaynaa shaqada uu maalin walba qabto madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Saaka 8dii subaxnimaanu la bilownay, iminkana waa 2dii duhurnimo. Kasakow shirarkii ilaa saaka uu ku lahaa xafiiskiisa oo uu la kulmayey guddiyada iyo wasiirada kala duwan, waxaanu soo maray jidad cusub oo magaalada laga dhisayo oo dhismahoodu iminka uu socdo oo uu soo kormeerayey, warbixinana laga siinayay halka dhismahooda uu marayo. Barnaamijkan aanu kula soconno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu socon doonaa ilaa 5tiyo barhka, laakiin sidii madaxweynaha laftiisu ii sheegay, shaqadiisu way sii socotaa ilaa fiidnimada, oo maalintiisu waxay dhammaataa, sida uu ii sheegay, ilaa 10ka habeennimo, oo shirar kala duwan uu xaruntan ku yeesho. Laakiin annagu waxaan la socon doonaa ilaa 5tiyo barhka galabnimo. 3 saacadood iyo badh ayaa noo dhiman. Marka halkaasaynu ka wada soconaynaa haddii aan la yidhaah. Iminka saacaddu waa 3dii galabnimo. Madaxweyne wuxuu ka dhammaaday kulankii uu la lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo saaka uu soo gaaray magaalada Jigjiga. Kulanka iminka ku xigaa muxuu yahay, madaxweyne?
Waxaa ii xigay kulan odayaasha, odayaal ka mid a odayaasha deegaanka Soomaalida oo kasoo jeeda hal gobol, ay rabaan inay kusoo gudbiyaan cabashooyin ay leeyihiin gobol ahaan. Cabashooyinkaasaan qabnaa. Saad la socoto, waxaa loo adeegayaa waa shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeedna inta badan qaabka aan u dhisanahay qaab qabaa'il iyo maadaama ay tahay odayo maamulada meelaha ka jira iyo saama qaybsiga iyo horumarka iyo waxyaala la xidhiidha ama howlaha nabadgelyada iyo dhulalka la xidhiidha cabashooyin qabaa jira. Marka sida caadiga Khamiista oo kale, maalinka Khamiista oo kale ayaa maalinkii qaabilaada ku qoran, laakiin waxaa jira meelaha qaarkood kuwa intay Khamiis iyo Khamiis iyo Khamiis saddexdaba la qaabili kari waayo, maalmahan oo kale marka firaaqo yar ay soo baxdo la dhexgeliyo.
Laakiin sidaan qiyaasaya kulamada saasi, madaxweyne, imika aad bay kuugu badan yihiin, soo maaha, maadaama ay aada u bateen muddadii aad xilka haysay khilaafaadka ku saabsan deegaamadu?
Maya, sanadkii hore ayaa aada u badnaa, hadda way yaraadeen. Marka sanadkii hore ee meesha nimid, almost 10kii bilood ugu horreysay qaabilaada noocanaa badnayd, waayo waxaan dhaxalay isqaqabsiyo fara badan oo dhul kala dhexeeya iyo tabashooyin badan oo dadku ku cabursanaayeen in aada u fara badan oo ayna sheegan jirin wax ay rabaan. Marka markii isbeddelku yimid, cid waliba iyada oo ama maamulka hore ka cabanaysa sax iyo khaladba, ama su-aalo cusub qabta, ama ididilo hor leh oo wax shalay ayna sheegan karayn maanta sheegan karta, ayay maaragtay codsi sameynayeen. Dadkuna dee way isu warramayaan oo kala yidhaahdo gobol hebel ama degmo hebel odayaashiida waa la qaabilay, kuwii kalena iyaguna qaabilaad bay soo dalbanayaan. Marka hadda way yaraatay dabcan.
Ha yaraatay, laakiin weli may dhammaan, soo maaha?
Oo mararka qaarkood dee gacanka hadal baabay gaadhaa.
Xagga iskhilaafaadka.
Khilaafaadka,
Khilaafaadku hadda way yaraadeen khilaafaadku. Meelo qaarkood oo ilaa saddex afar meelood hadda wax ka dhaceen baa jira. Markaanu anagu meesha nimid, ilaa 90 meelood meelo ka badan ayaa markiiba madaxa la isla galay oo dhulkii la isku qabsaday, maadaama oo culayskii iyo cidhiidhigii jiray waagii hore dadku ayna kanshabo u haynin iska qabsadaan. Markii ciidihii nabadgelyadu iyo ciidankii iyo wixii ay ka daayeen dhibaatayntii iyo caburiskii, iyaga dhexdooda isku mashquulay.
Inkastoo odayaashii kuu fadhiyaan, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, taasi waa ta gudaha deegaanka Soomaalida. Khilaafaadkii dhinacan Oromadu waa dhammaaday, lama wada odhan karo, laakiin aad buu u yaraaday oo baryahan ma maqallo. Laakiin xaggan Cafarta ayaa baryahan dambe ay ka taagtaagnayd. Xaaladdu say tahay iminka?
Xaggan Canfarta xaaladeedu hadda waa iska degan tahay. Heshiis sideed qodob ka kooban oo hordhaca ayaa xafiiska nabadgelyada ee heer qaran ee federaalku ay odayaasha labada meel gobol ay dhex dhigeen. Heshiiskaas waxa weeye in xabada ayna dhicin, laakiin waxyaalaha ku saabsan lahaanshaha dhulka laysku haysto ama ahaanshaha dadka meesha ku nool deegaanka ay rabaan inay noqdaan, maadaama deegaano Soomaaliyeed oo Canfarta la hoosgeeyey ay jiraan oo xilligii TPLF la hoosgeeyey, arrimaha noocaasa in dib loo dhigo maadaama kala guur lagu jiro. Laakiin hadda xabad inaan dhicin, cid kastaana meesha ay joogto ay ku ekaato, heshiisa baa jira. Bishii ugu dambeysay hadda wax badan oo dhibaatooyin ma dhicin.
Waa hagaag, barnaamijka halkaasaanu kasii wadaynaa haddii aan la yidhaahdo, markuu madaxweynuhu kasoo dhammaado kulanka uu imika gelayo, oo sida uu sheegay odayaal ka mid ah odayaasha deegaanka Soomaalida uu la gelayo. Waad mahadsantahay mar kale, waa isku soo noqonayna. Madaxweynihii waxaa u bilaabmay kulankii odayaasha, deedna waanu u faqdaynay, waanu ka soo baxnay. Waxaanu sugaynaa ilaa 45 daqiiqo oo madaxweynuhu noo sheegay in kulanku uu ku dhammaanayo. Deedna kulan kalaa xigaya uu leeyahay 4ta galabnimo haddii aan la yidhaahdo. Kulankaasna madaxweynuhu wuxuu ii sheegay ilaa 5:30 inuu soconayo. 5:30 waxaanu firaaqo u helaynaa annaguna in madaxweynuhu markaa uu gaar nagu noqdo. Sida qorshuhu yahay imika waanu wada lugayn doonaa. Iminka saacad waa 6:20 la. Barnaamijkana wuxuu inoo soo bilaabmay 8dii subaxnimo ee saaka. Waxay ahayd rasmi ahaan inaanu soo gabagabayno barnaamijkan saacaddu markay tahay 5:30 galabnimo, laakiin annaga qudhayada uu nala taraaray, welina wuu socdaa. Haddaba inta madaxweynuhu uu shirka guddiga fulinta ka soo baxayo, waxaan jeclay inaan weydiiyo Cabdisalaan Axmed Maxamuud oo ah madaxa brotocoolka ee madaxweynaha. War Cabdisalaan, dee anuu iminka dambaskaan ahay oo waa daalanahay, sidaynu kolba dhinac ugu soconay, maalin kasta masana idiin tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nolol maalmeedka madaxweynaha iyo shaqadiisu waa sidan iyo si kasii badan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan habeenkii shaqayno, subaxiisaan u bilowno ilaa habeenkii la shaqeeyo. Mararka qaarkood 10ka fiidnimaa la gaadhaa, mararka qaarkood waxaa la gaadhaa 11ka fiidnimo. Mararka qaarkood waxaan madaxweynaha ku naanaysan anagu madaale, dadku iyagoon baa daalay oo kala tegaya.
Laakiin adiga markaa ilaa madaxweynuhu seexanayo hurdi kuuma taalmaya?
Ilaa madaxweynuhu seexanayo saasaanu shaqada ugu jiraynaa.
Waa tahay.
Markay shaqadu gurigiisa galo iyo shaqadu dhammaatay, intuu gurigiisa bannaan ka joogo shaqadu way soconaysaa.
Madaxweyne, waxaa hadda ka soo baxdeen kulankii ugu dambeeyey oo ahaa kii guddiga fulinta. Ma toddobaadkii oo marbaa mise maalin kasta oo shirtaan?
Guddiga xiriirinta oo yaa la yidhaahdaa guddiga xiriirinta oo hawlihii guddiga fulinta qaban jireen oo kala qabta weeye. Marka waxay kulmaan toddobaad walba hal mar bay kulmaan, sidaad sheegayso, toddobaadkiiba yay kulmaan.
Haddii loo baahdana laba jeer way kulmi karaan, haddii duruufo ay jiraan isu keeni karaan inay isu yimaadaan.
Intaasaynu ku dhaafaynaa tii shaqadaada rasmiga ah. Wakhtigaaga firaaqada ah haddiiba aad hesho, inkastoo saad ii sheegtay saaka uu aad kugu yar yahay, maxaad ku qaadataa?
Sidan hadda aan yeelayno kale, socodka.
Haya.
Tanaa ka mid a.
Waa tay.
Inkastoo halkan ninka iga garab socda oo guddi fulin yahay Oo wasiirkii biyaha ahna xubin guddi fulintahay.
Oo wasiirkii biyaha. Waa tay.
Marka xilligan oo kale dadka aanan ishaliilin inaan socod ku sheekaysano mar walba ma dhacdo, laakiin marar badan way dhacdaa oo waxyaalaha markaa adiguna aad ka faa'iidaysanayso socod, laakiin iswaraysi iyana ay tahay. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa waqti nasasho oo wareega baan ka soo qaadaynaa. Arrimahaas ugu muhiimsan. Marmar haddii waqtigu noo saamaxo, social interaction, saaxiibada iyo inay yimaadaan oo la sheekaystona waa qayb bay ka tahay. Inahaas baa.
Dhinaca madadaalada kale oo dee bini aadamku isaga baahan yihiin marmar inay iska neefiyaan, maxaad ku madadaalataa? Ma gabayaad dhegaysataa, ma heesaad dhegaysataa?
Baryahan mid ma dhegeysto, baryahan midna ma dhegeysto, laakiin labadaba waan jeclahay.
Waa
Heesaha iyo gabayadaba. Markaan aan maaragtay, gaar ahaan markaan safrayo, trip-yada aan gelayo, yaan labada inaan dhegeysto waqti u helaa, gaariga intaad ku jirto iyo intaad socoto iyo. Laakiin hiwaayad ahaan, yes, waa waxyaalahan jecelahay: akhriska, gabayada iyo suugaanta guud ahaan, heesaha, waxyaalahaas waa waxyaalahan jeclahay guud ahaan.
Heesaha ma kuwii horead ka heshaa mise kuwan dambe?
Kuwii hore.
Mise qaraamigii hore?
Qaraami baan ahay anu laftigaygu. Kuwii hore ka helaa.
Dee iminka dhalinyarada dambe laakiin qaraamiga waxay u yaqaanaan kuwii da'da dhexe loo yaqaanay. Marka kuwaad u dhegeystaa waa kuwee?
Dee cid waliba xilliga ay iyadu ay 15 jir ama 16 jir ahayd ama maaragtay ay dhalinyarada markaa ay isu arkaysay heesihii socday yay jeceshahay horta.
Adiga markaa kuwee noqonaya?
Anigu laakiin waxaa la yaab leh, anu inta badan heesihii 60kii iyo 70kii iyo laga qaadi jiray Soomaaliya hore, kuwaasaan jeclahay, waan aad u dhegeystaa ilaa iyo hadda. Heeso badan oo la siddeetanaadkii soo gaadhayna way jiraan, siddeetanaadkii iyo wixii intaa ka dambeeyey way jiraan marmar heeso dee dad hobolo fiican ay qaadaan, laakiin guud ahaan anu waxaan dhegeystaa heesihii hore ee qaraamiga ahaa, Ismaan Gacanlow iyo Magool iyo dadkii lahaa hore maaragtay.
Haddii waktigu kuu saamaxayo, maxaa kale aad jeclaan lahayd inaad samaysid?
Waqtiga hadduu ii saamaxayo, inaan sports kubadda kala ciyaaro, kubadda cagta.
Hore ma u ciyaari jirtay?
Haa.
Waa tahay.
Waan ciyaaray, sanadkan waan ciyaaray, laakiin inaan si joogta u ciyaaro waan jeclahay oo sportiga ka mid tahay oo waxay soo yarayn lahayd ba wareegan lugta waxaan oo kale aad wareegayso saacado kooban oo kubadda ciyaartaa kasii inay aad maaragtay si fiican u hayn karto, ama daawashada kubadaha oo kale laftigooda. Daawashada kubadaha.
Kubada aad baad u daawataa markaa miya?
Waan daawadaa, haa.
Markaad waqti u hesho.
Markaan waqti u helo.
Kooxdee baad taageertaa?
Dalkee?
Ingiriiska oo kale ama Talyaaniga ama Isbaanishka?
Ingiriiska inkastoo yar had baryahan fadeexad ba tahay in la sheegto.
Haya.
Arsenal baan yaan maaragtay waagi hore taageeri jiray.
Waa tahay.
Waxaa laakiin wixiiba macnaa tire baan kuu sheegayaa. Berigii hore kooxo ciyaartooygu intay koox galaan ayay in muddo ah ku jiri jireen.
Waa runa.
Deedna koox waxaad u taageeraysaa ilaan adiga magaaladaadii ma aha. Qofka Ingiriiska ahee Liverpool degan koox magaaladiisa buu taageeraya, ka Manchester Manchester. Laakiin aduu haddaad tahay qof dee ajnabi ah, kooxda waxaad u taageeraysaa ama tababare ama ciyaartooy kooxda galay, soo ma?
Haya.
Hadda maadaama oo transferkii uu noqdayba wax fara badan, ciyaartooyga aad taageersanay hadduu ka baxo kooxdii ku kala galo, waad la guuraysaa adna.
Waa inaad la guurtaadna. Haya.
Saasay tahay haddana kolley kuwaana taageerin Manchester baa ka mid ah. Kolba meel Kolba meel baa u wada wareegaa.
Manchester.
Baryahan Liverpool aan taageersanahay.
Liverpool.
Maadaama ay koob qaadin in badan, tababare dadaal badanna uu ku jiro, inay qaadaan koobka waan jecelahay.
Waa runa.
Manchester ma jecli, United.
Maadaama lagugu tiriyo nin dhallinyara inaad tahay, ciyaarihiin aad saa u jeceshahay, deegaanku ciyaaraha halkee bay ka joogaan?
Yaa igu tiriya dhalinyaro inaan ahay?
Waxaa kugu tiriya Soomaalidu markay ka hadlayaan madaxweyneyaasha gobolka, nin dhallinyara inaad tahay baa lagugu tiriya. Aduu saa bay soo aragtaa horta?
Maya, oday baan soo arkaa, oday baan soo arkaa.
Maadaama aad sidaa u jeceshahay dhinacii ciyaaraha oo aad la socotid, deegaanka dhallinyaradiisu xaggee ka joogaan dhinaca ciyaaraha?
Sidii la rabay ma aha, aad bay uga hooseeyaan. Sportska iyo waxyaalahani waxay ahayd in dee maalgelin lagu sameeyo meel wixii la maalgeliyo unbaa shaqeeya, moogta. Marka dhalinyaradu ciyaaraha way jecel yihiin, way daawadaan. Tartanno waayey dhowta la qabtay oo wanaagsanaa oo ciyaaro iyo xamaasad fiican abuuray way jireen, laakiin wax organized oo habaysan oo kooxo naadiyaala Oo ka jira gobollada iyo oo macnalo fara badan ma jiraan. Magaalada Jijiga ay kooxa ka jiraan inta badan. Taana waxay u baahan yihiin in sida hadda ayay ka ballaaran loo maalgeliyo. Marka dhinaca waan ka liidinaa.
Gabagabadii barnaamijkaynu joognaa, aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaya waktigaaga aadna siisay. Inta kale waxaan u malaynayaa inaanu u daynayno ragga uu ka mid yahay wasiirka biyuhu, si jimicsigiina aa u wada qaadataan, isla markaa kulamadiinnina halkaa uga sii wadataan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsanta.